الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hablayo wiilal, dumar iyo rag, dhalinyar iyo waayeel, dhammaanba akhyaarta qiimaha leh halkan joogta iyo munaasabadda qaaligaynu u joogno, xubnaha golayaasha degaanka ee labada degmo ee Boorama iyo Baki ee ururadii aan xisbiyada u gudbin inta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay kulankeennan kulan khayr qaba ha ka dhigo. Waxaynu doonaynaa wanaagsanna Ilaahay hayna waafajiyo. Hadalka wuu igu soo dhaweeyey inanku, malaha markii horena hadalka kumaan talagelin oo kumaan jirin, hase yeeshee haddaan hadalka galay yarayn maaye, waan badin doonaa ee raallihaada. Kulli hadalku ma dhammaado, hadduu yar yahayna wixii la doonayay lagama wada tegin, hadduu badan yahayna lama dhammayn. Hase yeeshee markaanad in muddaa hadal aanaad ku talagelin haddaad soo gasho, waxaa laga yaabaa inaad mawaadiic aanaad ku talagelin marka hore inaad ka hadasho. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha dalkeena maanta ka jira in Ilaahay inaga jabiyo oo Ilaahay raxmadiisa inoo shubo. Dalkeena maanta abaaro culus baa ka jira oo aad iyo aad inoo dhibay. Ilaahay unbaana inaga jabin kara. Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo, raxmadiisa Ilaahay ha inoo shubo. Ilaahay aan weydiisanay in Ilaahay roobka inoo shubo. Aamiin, aamiin, aamiin. Marka xiga, axsaabta qaranku waa xisbiye qaran. Xisbi qiimo yeelanaya ma jiro haddaan xisbiye kale oo la tartama aanay jirin. Saddex xisbi qaran baana jira oo tartamaya, saddex murashax oo madaxweynea jira, saddex murashax oo madaxweyne ku-xigeenaa jira. Taana aynu saa u fahamno, xisbiyada qaranna waa xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Tartamayaashuna waa ragga saddexdaa xisbi ee kala matelaya, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Saddexda xisbi waa saddex xisbi oo qaran. Xumaanta kama dhaxayso, wanaag baa ka dhexeeya. Kubadda haddii garoonka koox kaliya gasho oo koox kale kubadda la ciyaartay la waayo, miyay kubaddu qiimo yeelanaysaa? Maya. Labada kooxood hadday isku dheeli tiraan waayaan oy aada u kala sarreeyaan oo qolna Barcelona tahay, qolna qolo kale kubadda baadee lagu oqoon tahay, miyay qiimo yeelanaysaa? Laba kooxoo adag, Real Madrid iyo waa inay Barca isku soo hagaagaan, soo maa? Ha, waa yacni saasaa siyaasadduna waa in tartan xooggan iyo dad tartami karaya iyo ay jirtaa. Marka horta saddexdeena xisbiba saddex xisbi qaran weeye, ammaan iyo wanaag bay naga mudan yihiin. Nidaamka axsaabta aynu soo maray uu unkay inoo bilaabay, Allah u naxariistee, madaxweynihii qarankeennan Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaa aasaaskii axsaabta lahaa, waxaana hirgeliyey, Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, madaxweyneheenii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii talada hayay ee ugu dambeeyey ka horreeyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axsaabta qaranku way isdaba socotaa, xisbiba xisbi buu u dhiibayaa, waana kubaddaa la wada ciyaaree la kala badinayo. Kollay dhalinyar bay dadku u badan yihiin imika, oo haddii xilliyadii hore marka ay madasha la fadhiya dadka hore u badan yihiin, amhilada iyo tusaalooyinka lasoo qaataa geelay u badan yihiin. Markay dhalinyarta casriga u badan yihiinna maxaa lagu inta badan lasoo qaadanaya? Dabcan mar walba kubad baa la daawanayaa. Waay anigu qoladaa geelana soo gaadhay ee kubaddana soo gaadhay baan naho. Kollay dadka lala hadlaya 60% waa dhalinyarta iminka. Axsaabteenaasi saa laga soo horeba loo soo sheegay, dee xisbiba xisbi uu soo dhiibayay. Markay xisbiyadu tartamayaan mar baa loo maleeyaa inay dagaalamayaan, lama dagaalamayo. Waxaan odhan karaa xisbigii talada dalka haye Udub xisbi adag buu ahaa, xisbi adag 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 ayuu xaqiiqatan ahaa. Haddaan xisbi kaloo adag adag oo isaguna kubadda la ciyaara aanu imanna, Somaliland halkay gaadhay may soo gaadheen. Runtii meel wanaagsan oo soo gaadhiyey, soo gaarsiiyey ee Ilaahay cimrigiisaa dheereeyay Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan Cabdicasiis iyo Muuse soo qoday dee ridiisii may ahayn madaxweyne Daahir maanaan ridayne, xisbi kaloo talada kala wareegay baanu ahayn. Tartanun buu ahaa. Sida maantaba madaxweynaha talada haya xisbiyada mucaaradka u cidiya Waddani ay rabaan intay dhaliilahooda sheegaan inay talada ugala wareegaan. Waay haddaba xisbiyada gudahoodana tartan baa ka jira. Ninkii dhalinyarta ahaa ee halkan hadda ka hadlayay, anigii Muuse isku kay dambeeyo, kubad laba laagay baa isku martay, labadeedaba isku martay, wuu ku mahadsan yahay. Xisbiyada gudahooda tartan baa ka jira. Marka xisbiga gudihiisa tartan adagi ka dhaco, tartankaa adagi wuxuu keenayaa midnimo xisbiga, wuxuu keenayaa xisbigu inuu yahay xisbi ballaaran oo dad damac leh oo dumuux leh oo rabitaan leh ay xisbiga ku jiraan. Waxaase aada iyo aada muhiim u noqotaa ama qiimo yeelataa tartankaa guduhu inaanu xisbiga burburin ee aanu baabi'in. Waxaanu odhan karaa tartankii xisbiga Kulmiye muddo dheer ka jiray muu burburin xisbiga, inkastoo dad qiimo leh laga yaabay inay xisbiyo kala galeen oo iyaduna nolosha ay ka mid taho, ina ceeb ahayn. Laakiin waxaan odhan karaa labadayadii garab ee ugu adkaa, garabkii hogaaminayay guddoomiye Muuse iyo garabkaan anigu hogaaminayay, maanaan kala tegina, mid baanu nahay. Waxaanan idiin sheegayaa inaanaan maalin keliya ku fikirin inaanu kala tagnay. Uu ahaa dagaal qadhaadho xisbiga gudihiisa uuna oo qof walba uu doonaya inuu isagu hanto hogaaminta xisbiga. Isagaa ku guulaystay, anna isagaan dhisayaa. Xisbiga xilliyo kala duwan iyo goobo kala duwan baa lagaga soo biiray. Waxaan halkan ka xusaya walaalkay Maxamed Biixi Yunis oo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ahaa, raggii ku tartamayey murashaxnimada madaxweynaha. Waan jeclaa markay u dhici weyday siduu isagu doonayey ee u dhacday sidii kale, isaguna inuuna ka tegin xisbiga ee xisbiga u joogo. Hase yeeshee qof walba waa xor wey. Waxaase leeyahay qof walba isagoo u madax bannaan xisbiga uu doonayay inuu tago, xisbiga uu doonayay inuu galo, waa la tartamayaa, xisbiyadu way tartamayaan. Waxaana lagu tartamayaa dadka, waxaa lagu tartamayaa dhallinyarta, wiilal iyo gabdhaba, waxaa lagu tartamayaa waayeelka, rag iyo dumarba. Codkaa dadkaa la raadinayaa. Kulmiye wuxuu ku guulaystay 2010-kii inuu noqdo xisbilxaakim. Waxaa loolan adag iyo tartan adag dhex maray xisbigii talada dalka hayee Udub. Waxaanaad ogtihiin xisbigii Udub maanta aqlabiyadiisii iyo raggiisii ugu adadkaa intiisii badnayd inay ku jirta xisbiga Kulmiye. Soo run maaha? Waa guul kale, waa guul kale, waa guul kale oo xisbiga Kulmiye uu haysto. Waa tiimam kubadda si wanaagsan u ciyaaraya qaar oo Kulmiye u haysto. Waxaa kale oo jirta in gudihiisana haddii loolan adagi dhacay, loolankii adkaana inuu ka bogsaday Kulmiye oo uu dhinacu wada jeedo. Ilaahay idamkiina bulshada lagu tartamayo waxaanu qabnaa aqlabiyadeeda inuu heli doono. Waxa iga dardaaranaa oo taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha kale axsaabta kaleba, xisbiga Waddani iyo xisbiga Ucidba, waxaynoo ballanaa ciyaar wanaagsan. Dadkeenna waxaynu rabnaa inaynu u talino. Qofka doonaya inuu taliyaa sida wanaagsan uu dalka u hogaamin lahaa inuu soo bandhigo. Cunfi iyo xanaaq iyo caytan iyo ceebayn midna ma taalo, laakiin waxa taqaana waxaa inoo yaalla ciyaar wanaag iyo in la tartamo oo dadka aynu u sheegno waxaynu doonayno inaynu qabanno, siyaasadaynu doonayno dalka inaynu ku hagno. Kulmiye wuxuu hayaa barnaamijkii uu dalkan ku guulaystay inuu xisbulxaakim noqdo, oo wixii dhaliila ka soo baxayna uu saxayo, wixii horumar u gaadhayna uu sii wadayo haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ogaan wanaagsan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa tartan wanaagsan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaarta inuu naga jabiyo. Xilligii ololuhu ma gaadhin caawo haddii siyaasadda yar laga hadlana, raggaa siyaasiyiinta ee xisbiga kusoo biiray sababtooda weeye. Waxaan leenahay Ilaahay idankii sida Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Kulmiye isagoo xisbi mucaarad uu ku guulaystay inuu talada dalka qabto, maantoo talada dalka uu hayana way adag tahay in laga badiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.